Cashirkoona hore waxaan ku sheegnay waxyaabaha saameynta ku research designka ama lagu garto noocyada research designka lagu kala saari karo in ay ka mid tahay world viewska ama paradigms ama waxaa loo yaqaano world viewska. Paradigmska ama world viewska rabaa cashirka marka inaan kaga hadlo si aa u fahanto wax ay yihiin, aa aragti ooga qaadato, iskugu noqonin wax cusub markii aad ay kaasoo horbaxaan, ama mararka qaar ay kaa saacidayso in aad fahantid xataa, maxaan ku supervisorkaaga aragtida marka uu aaminsan yahay, si adiga ay kugu fududaato markaa wada shaqayntiisa. Paradigmska ama philosophical world viewska waxa waaye aragtida qofka uu ka aaminsan yahay. Markii philosophy la aado xaggeeda, maadada philosophy lagu daraaseeyaa, maxaan ku dhaha, anaga researchka xaggeeda kaga hadlaynaa, laakiin waa waxa qofka uu dunida ka aaminsan yahay. Qof ma jiro faaruqa marta qofka waxbuu kusoo barbaaray. Qofka weyn ee fasalka fadhiya soo gaaray heerkan inuu, maxaan ku dhaha, ama thesis qoro ama research sameeya, khalfiyaad iyo maskaxdiisa waxbaa ku jira, maxaan ku dhahaa, iskuol wax kasoo bartay, maxaan ku dhahdaa, meel uu kusoo barbaaray, xadaarad uu leeyahay. Inkastoo, maxaan ku dhahdaa, si ballaaran uusan qofka markaa uu maskaxdiisa aada u ballaarnayn markii uu bachelorka uu joogo. Waxaan ka wadaa xagga researchka iyo philosophicalki waxaas aanan lagu soo qaadin, laakiin waa muhiim in ardayga uu fahansan yahay master levelka jooga, sida ardayda hadda, maxaan ku dhahaa, koorsadan u badan yihiin, raban hadhow inay diyaariyaan PhD gooda ama research galaan, inay fahansan yihiin waxa uu yahay world viewska ama paradigmska ama aragtiyaha kala duwan researchka ee jira, taasoo saameyn ku leh designka. Marka world viewska waxaan ku waa aragtida uu qofka ka aaminsan yahay dunida ay ku hareereysan iyo, maxaan ku dhahaa, researchka guud ahaan, nooca research guud ahaan. Waxaas waa laga wada waxaa waan sheegi doonaa, laakiin world viewskan waxaa qaabeeya, markaa fahamto waxaa qaabeeya, fahmaysaa waxaan waxa uu yahay, waxaa dhisaayo oo waxaa soo qaabiya qofka inuu aragtidaas qaato oo noocaas uu ku tago. Haddii qofka uu xer ahaa ama, maxaan ku dhahaa, uu sheekiisii uu in badan uu fadhiyay oo aqoonta kasoo qaatay, waxay u badan tahay inuu ku tago aragtidaas. Marka dhalinyaro markii uu iskuulka uu dhiganayo, iskuul nooca uu dhiganayo ama group ka tirsan yahay ama koox uu ka tirsan yahay, orientation loo sameeyo, markuu soo barbaarayaba ilaa iyo hadda uu soo gaaray secondary uu soo gaaray, inta badan waxay u badan tahay marka aragtida, maxaan ku dhahaa, waxaan ka hadlaa, maxaan ku dhahaa, aragtida diinigan ay jira, firqadaha, firqooyinka diiniga ay jira, aragtida kala aaminsan yahay, waxay u badan tahay inuu fikirkaas ku tago. Aqoontana waa saas. Marka waxaa saameyn ku leh discipline area of the student, nooca ardayga disciplineka uu baranayo, arday engineering baranaya ama statistics baranaya ama, maxaan ku dhahaa, math soo takhasusay, marka maanta o dhanna, maxaan ku dhahaa, models, mathematical models ka shaqeynayay, waxay u badan tahay, maxaan ku dhahdaa, nooca thesiska uu ka shaqeynayo inay noqdo quantitative noqdo ama aragti uu qaato. Aragtiyaha nooca aan ka hadli doono, afarta aragtiyo ee jira, inuu mid ku tagaa laga yaabaa, way ku adag tahay midka kale inuu qaato. Marka waxaa qaabeynaya marka disciplineka ama nooca departmentiga ama daraasadii ama wixii uu soo bartay qaabeynaya aragtidaas inuu ku tago. Aragtida marka waxaa ku xiga inuu marka hadhow uu designka saas u sameeya aan soo aan meesha inaa ka fahanta aa la rabaa. Waxaa qaabeynayo waxyaabaha uu aaminsan yahay, maxaan ku dhaha, advisorska ama faculty in student area. Facultyga hadda aan sheegay, faculty engineer u dhiganaya, faculty statistics and math u dhiganaya, faculty marka, maxaan ku dhahay, medicine u dhiganaya, faculty wuxuu dhiganaya social science, human science, humanity u dhiganaya, English literature. Marka facultyga wuu qaabeynaya ama advisorka marka xataa intaas la soo jooga aragtidiisana wuu ku saamoobaya. Dhinaca kale haddaa urugtana, maxaan ku rahdaa, dee qofkii uu kasoo kutubo qaatay oo culimadii uu kusoo taxnaa aragtidooda uu saameynaysa, hadaa saas wax ku fahmaysid. Iyo past research experience, researchers experience, qofkan researcherka ah haddii uu hadda uu yahay qof researcher uu yahay, experiencegii, khibradii uu lahaa oo dhinaca researcherka aan saameyna ku yeelanaysaa dhinaca hadhow designka uu sameynayo ama nooca uu qaadanayo qualitativeka. Maxaan ku ihahdaa, marka qaabka marka qofka uu noocan uu aaminsan yahay uu ku tegay, inta badan marka waxay ku qasbaysaa in uu soo dhaweeyo ama uu qaato ama ay u fududaato ama uu rajaxo qualitative design uu qaadanayo, qualitative miya, quantitative miya, mixed method. Waxaa qaabeynaya marka wixii hadda aan soo sheegnay ee ay ku jiraan, maxaan ku rahdaa, madaraasadii uu soo qaatay, wixii uu soo baran jiray, supervisorkiisa ama faculty uu ka tirsan yahay iyo, maxaan ku yidhahdaa, khibradiisa oo saameyn ku leh. Waxaan rabaa marka inaan hadda dib u galno Paradigmskan ama waxaan ku dhahaa philosophical world viewska ama research viewskan. Inta badan paradigms arkaysaa iyadoo leeyahay, waxaa arkaysaa philosophical world viewska. Waxaa jira ontology, waxaa jira epistemology, video aan dubaa jira. Marka hadda kama hadlayno arrimahaas. Waxaan rabnaa inaan si research kusoo koobno si ka ardayha fikirkaaga usoo koobo.